Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka. Ruushka oo gantaaladii ugu badnaa mar kale ku harqinaya magaalooyin ka tirsan dalka Ukraine, dagaalka marinka Gaza ka soconaya, muuqaalada ay soo bandhigeen dhaqdhaqaaqa Xamaas, ciidankii Israa'iil oo dhankooda maanta duqayntii ugu badnayd ku garaacay magaalooyin ka tirsan dalka Lubnaan. Waxaan eegi doonaa muuqaalada guutada Ciisediin Alqasaam ay soo bandhigeen weerarada ka dhacay Altufaax iyo Aldaraj, in ka badan 20 gaari oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil oo la burburiyey saacadihii lasoo dhaafay. Waana maxay qorshaha ay dowladda Masar qaybta ka tahay ee wadada xiriirisa Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Masar ilaa Israa'iil la doonaya in lagu dhiso? Sidee shirkad Masar laga leeyahay ee qeyb ay kaga noqotay mashruucan? Qodobo kale ayaa qayb ka noqon doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Intaanan eegin shirkadda Masar laga leeyahay ee qaybta ka mashruuca wadada ilaa dekadaha Israa'iil iyo wararkii ugu dambeeyey marinka Gaza, aan ku horumarno dalka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay Ruushka ayaa mar kale gantaallo waxa uu ku garaacay magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine ah iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalkaasi Ukraine. Xalay ayaa gantaaladii ugu badnaa Ruushka halkaas uu ku garaacay, waxaana ay noqdeen gantaaladii ugu badnaa oo lagu garaaco magaalooyin dalka Ukraine ka tirsan tanii markii dagaalka uu bilowday bishii Februari 2022. In ka badan 150 diyaarado drones ah ayaa dowladda Ukraine ay sheegtay in loo adeegsaday weeraradii xalay. Gantaalada cruise-ka iyo kuwa balastiga ayaa sidoo kale qayb ka ahaa, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dhinaca dowladda Ukraine. Caawana gantaallo kale ayaa lagu warramayaa in lagu garaacay magaalooyin ka tirsan dalkaasi. Ruushka ayaa qirtay in 74 badmaaxiin ah ay ku dhinteen weerar ay ka dambeeyeen ciidamada dowladda Ukraine, weerarkaas oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Novocherkassk. Magaaladan oo dhinaca xeebta dhacda ayaa ciidamada dowladda Ukraine ee gantaalle ay ku weerareen maraakiib halkaa taale, ayaana la sheegay inay waxyeelle ay soo gaartay. Dowladda Poland caawa waxay shaacisay in qaar ka mida gantaalada dowladda Ruushka ay soo galeen hawadooda, kadibna ay ka gudbeen oo ay ku dhaceen xaafado ka tirsan magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine. Muuqaaladii ugu dambeeyena waxay muujinayaan magaalada Kiyef oo gubanaysa iyo magaalooyin kale oo Lviv ay ka mid tahay iyo kuwa dhaca koonfurta magaalooyinka dalkaasi Ukraine. Xaaladdu aad bay u cakaran tahay. Ruushka wuxuu u muuqanayaa inuu laba jibaaray weeraradii halkaa uu ka fulinayay. Dowladda Ingiriiskana waxay caawa ku dhawaaqday inay nidaam difaaceed geyn doonaan dalka Ukraine si ay ciidamada dalkaasi u isticmaalaan. Maraykanka wuxuu qorsheynayaa diyaaradaha dagaalka F-16 in ciidanka Ukraine loo geeyo, sidoo kalena la laba jibaaro ee taageerada dhinaca militariga la siinaya ciidanka Ukraine. Ruushka wuxuu u muuqanayaa inuu ka faa'iideysanayo culeyska saaran ee madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dayro kala kulmay reer galbeedka, maadaamay u muuqanayaan inay ku hantibeeleen dagaalka Ukraine ka soconaya, ay ka daaleen taageeradooda, sidoo kalena ay indhaha aadiyeen dhinaca iyo dagaalka marinka Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan Ukraine qodobadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Israa'iil waxay caawa ku dhawaaqday in gantaaladii ugu badnaa ay ku garaaceen dhinaca Lubnaan. Waa gantaaladii ugu badnaa sida ay sheegeen oo ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku bartilmaameysadaan xarumaha Xisbullah iyo guutooyinka ka dagaalamaya Lubnaan ay ku leeyihiin dhinaca xadka. Lama sheegin khasaare rasmi ah. Sidoo kale Xisbullah dhankooda waxay sheegeen inay gantaale ku garaaceen saldhigyada ciidamada Israa'iil ee dhinaca xuduudda. Waxyaabaha kasoo kordha waan arki doonaa insha Allah. Laba shirkadood oo ah kuwa ugu waaweyn ee maraakiibta dalka Jabaan waxay caawa ku dhawaaqeen inay joojiyeen socdaalkii maraakiibtooda ay ku tegi jireen gudaha Israa'iil, iyagoo adeegsanaya biyaha Badda Cas, sida lagu sheegay qoraalkan oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters. In qaar ka mid a maraakiibta gobolka ay joojiyaan isticmaalka biyaha Badda Cas iyagoo ku wajahan Israa'iil waxay ka dambeysay weeraradii isdabajoogga ahaa ee kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku bartilmaameysadeen maraakiib dhowr ah oo ku wajahnaa Israa'iil, iyagoo soo saaray qoraal ay ku sheegeen in maraakiibta Israa'iil u socota ayna u ogolaan doonin inay biyaha Badda Cas ay ka gudbaan. Maxaa soo kordhay saacadii lasoo dhaafay? Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay burburiyeen goob uu isku qarinayay hogaamiyaha Xamaas ee Yaxya Sinwar ee marinka Gaza. Waxay sheegeen inay gantaaley la dhaceen xarumo dhowr ah oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza, halkaasoo ay tuhmayaan inuu ku sugnaa ama uu isku qarinayo hogaamiyaha marinka Gaza ee Xamaas, Yaxya Sinwar. Ma jiro laakiin macluumaad kale oo lasoo saaray. Wadahadallo ayaa ka soconaya magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah, wadahadalladaas oo ay ka qaybgalayaan wakiilada ka socda Xamaas oo maanta geligkii dambe tagay magaalada Qaahira. Waxaa looga hadlayaa sidii maxaabiista laysu dhaafsan lahaa. Guutada Ciisediin Alqasaam waxay soo saareen qoraallo kala duwan oo ay kaga hadlayaan howlgallo ay ka fuliyeen aagag dhowr ah oo marinka Gaza ka tirsan.
Haddii aan ku horumarno macluumaadka koowaad, waxay sheegeen in ay xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta Jimcaha maanta ah, 29-ka Desembar, in ay dhowr howlgal ay ka fuliyeen xaafadda Aldaraj iyo xaafadda kale Al-Tufaax, waxaana ay sheegeen inay dhowr gaari ay halkaas ay ku gubeen. 72dii saac ee lasoo dhaafay waxay sheegeen in gawaari iyo ciidan badan ay ku dileen xaafadda Al-Tufaax. Sidoo kale 48dii saacee lasoo dhaafay waxay sheegeen 20 ka mid a ciidamada Israa'iil inay halkaas ay ku burburiyeen. Sidoo kale guutada Ciisediin Alqasaam ayaa sheegay in dagaal toosa maanta uu ka dhacay xaafadda Al-Shaaf iyo xaafadda kale ee Jabal Al Rayis lagu magacaabo. Labada xaafadoodna waxa ay dhacaan bartamaha magaalada. Waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil oo lugeynaya inay fursad ay ku heleen, kadibna ay la dhaceen gantaalada garbaha laga tuuro, kadibna dagaal uu halkaas uu ka dhacay. Waxaa kaloo ay sheegeen 10 ka mid a ciidamada Israa'iil inay ku dileen weerarkan. Ciidamada iska cabinta ee ku sugan dhinaca Ciraaqna waxay sheegeen caawa inay bartilmaameysadeen mid ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waqooyiga dalka Siiriya. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ninka ugu sarreeya guutada Alqudus la yidhaahdana, Ismaaciil Khani, waxa uu shaacu ka qaaday Maraykanka in lagula xisaabtami doono dembiyada uu ka geysanayo marinka Gaza iyo guud ahaan gobolka. Iiraan maalmihii ugu dambeeyey ayaa ay hanjabaysay, waxaana ay si weyn ay kaga caroodeen la taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo lagu dilay magaalada Dimishiq duleedkeeda. Dagaalada ugu adag toddobaadkan waxay ka dhaceen xerada Al-Bureij lagu magacaabo, dhanka bari ee xaafadda Khanyonis iyo deegaano kale, inkastoo dagaalada tooska ay ka dhacayeen dhinaca Khanyonis, dagaalkaasoo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterresna waxa uu ka digayaa dagaalka marinka Gaza inuu ku baaho guud ahaan wadamada Bariga Dhexe, waxaana uu soo cusboonaysiiyey baaqiisa ku aadan in xaaladda la dejiyo oo xabajoojin bini-aadanimo la gaaro, lasii daayo maxaabiista, dadkana loo ogolaado in ay nabadgelyo ku noolaadaan. Wargeyska Al Monitor lagu magacaabana waxa uu baahinayaa macluumaadka ku saabsan in Maraykanka uu aad u gaabiyey hubkii uu siin jiray ciidamada Israa'iil. Sida wargeyskan uu kasoo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaa gaabis uu ku yimid hubkii Maraykanka uu siin jiray ciidamada Israa'iil. Wararku waxaa intaas ay ku darayaan in Maraykanka uu doonayo in dagaalka lasoo gabagabeeyo, halka Netanyahu iyo saaxiibadii ay ku fekerayaan weli in lasii dagaalamo. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iilna waxa uu yidhi: "Waxaan hadda diiradda saari doonaa howlgalka aan ka fulinayno Khanyonis, dagaalkuna waa uu sii socon doonaa." Dowladda Denmark waxaa lagu waramayaa inay maraakiib dagaal ee usoo dirtay biyaha Badda Cas, maraakiibtaasoo ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhankaa ciidamada Xuutiyiinta ee dalka Yemen, oo maare looga laayahay in maraakiibta u socda Israa'iil ay adeegsadaan biyaha Badda Cas iyagoo ka gudbaya marinka Baabulmandab. Afhayeenka ciidamada Israa'iil oo goordha warbaahinta la hadlayna waxa uu leeyahay: "Waxaan ka shaqaynaynaa sidii loo ballaarin lahaa howlgalka ka soconaya koonfurta iyo bartamaha magaalada Gaza si aan usoo badbaadino dadka la haystayaasha ay gacanta ugu jira dhaqdhaqaaqa Xamaas." Waxaa kaloo uu sheegay in xaaladda mararka qaarkii ay adag tahay, laakiin ciidankooda ah ay sameynayaan dadaal kasta oo ay doonayaan inay kusoo badbaadiyaan dadka gacanta ugu jira Xamaas. Haddii aan eegno dhinaca Masar, shirkad dhinaca dhismaha waddooyinka qaabilsan oo Masar laga leeyahay laguna magacaabo WWCS ayaa heshiis la gashay shirkadda Trananti lagu magacaabo, waxaa laga leeyahay Israa'iil, si ay u noqoto wakiilka gaarka ee dhismaha buundada dhinaca dhulka ah ee la doonayo in la isugu xidho Imaaraadka Carabta ilaa Israa'iil. Mashruuca waddadan oo markii hore ahaa mid loo qorsheeyey inuu isku xidho Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa sida hadda ay qorayaan warbaahinta Carabta waxaa kusoo biiray shirkadda laga leeyahay dalka Masar. Haddaba iyadoo taasi laga duulayo, waddadan ayaa sidii markii hore loo qorsheeyey mooye mid kasii ballaaran noqonaysa. Waxaynu isku xidhi doontaa waddada ka soo baxda dekadda Jabal Cali oo Imaaraadka Carabta ah, siina maraysa dhulka Sacuudiga ilaa dekadda Xayfa ama dekadda Iilaad la yidhaahdo Israa'iil ah, halkaas oo baabuurta xamuulka ay sii mari doonaan dhulka Masar ilaa dekadda Boort Saciid iyo dekadda Cayn lagu magacaabo. Waxaa kaloo jiri doonta wadooyin kaloo isku xiri doona dekadaha Imaaraadka Carabta iyo dekadaha Xayfa iyo Eilaad oo Israa'iil ah. Haddaba sidee ayay shirkadda Masaarida ugu soo biirtay mashruucan? Shirkadda Israa'iil ee lagu magacaabo Tragnet ayaa muddooyinkii dambe waxay dhanka online-ka ka baahinaysay inay ka bannaan tahay fursad maalgashi oo dhanka dhismaha buundadan ah, waxaana markii dambe shuruudihii soo buuxiyey oo ku guulaystay qandaraaskana la siiyey shirkadda Masar laga leeyahay ee WWCS. Waxaana iskale shirkaddan ganacsade u dhashay dalka Masar oo lagu magacaabo Xishaam Xilmi.
Sida ku cad heshiiska isfahamka, shirkadda Masar oo laga leeyahay, oo ah shirkad hoos timaada shirkadda Xishaam Helmi, waxa ay la shaqayn doontaa shirkadaha Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta si ay u suuqgeeyaan adeegyada elektroniga ah ee la siinayo baabuurta xamuulka ah ee buundada dhulka ee dalka Masar. Mashruuca buundada dhulka ah ayaa markii hore waxa uu kasoo bilaabmay laba shirkadood oo kale ah. Midda koowaad waa Penatranis FZCO oo ku taala Imaaraadka Carabta, iyo tan labaad oo ah Tragnet oo Israa'iil laga leeyahay. Tan saddexaadna waxay noqonaysaa shirkadda cusub ee dalka Masar, WWCS. Kadib markii shirkadda Xilmi ay soo gashay qadka buundadan, waxaa la kordhiyey marinkeeda dekadaha Israa'iil ee Xayfa iyo Eilat, waxaana hadda lagu daray, sida la sheegay, inay sii marto dekadaha Masar, sida lagu baahiyo website-ka shirkadda. Dherarka waddadan waxaa lagu sheegay ilaa 206 kilomitir oo xadka Masar iyo Israa'iila. Waxaa ku yaala laba wado oo midi ay tahay Nitsana iyo tan kale oo lagu magacaabo Al Awja. Badeecadaha ayaa la marsiinayaa. Midda kalena waa midda Taba ama deegaanka Taba maraysa, waxaana isticmaala gaadiidka qaada dadweynaha, waxayna isku xiri doontaa Masar iyo Israa'iil. Warbixintan waxaan ka soo xignay BBC da qaybta Carabiga ah ayaa daabacday oo si weyn u falanqeynaysa qaabka heshiiska u dhacay iyo sida ay dowladda Masar qayb kaga noqotay mashruucan. Waxaana ciwaan looga dhigay "Masar oo ka qayb galaysa dhismaha wadada ee Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, sidee ayuu qadka cusub noqonaya?" Sida ayaa ciwaan looga dhigay. Sidaad arki karaysaana, BBC da qaybta Carabiga ayaa warbixintan si weyn u falanqaysay. Dhinaca kale marka, iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana wargeyska Russian Today lagu magacaabo waxa uu daabacay maqaal uu warbixin kaga dhigay muxuu Maraykanka ama maxay Maraykanka iyo Israa'iil uga baqayaan in dowladda Masar dagaalka ay kusoo biirto. Xubin sare oo ka tirsan golaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Masar, Major General Taariq Almahdi, ayaa fariin adag wuxuu u diray Israa'iil kadib markii uu ka hadlay dalabaadkeeda ah in askarta dowladda Masar laga daadgurayo xadka Philadelphia. Sarreeyagaas Taariq Almahdi ayaa bayaan uu siiyey ama soo saaray waxa uu ku sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka ay ka cabsi qabaan in Masaarida dagaalka ay soo galaan. Sidaa daraaddeed Talaabiib ma awooda, buu yidhi, inay u soo dhowaato xadka Masar, sababtoo ah waxay ka baqayaan inuu qarxo dagaal weyn oo Masar qayb ay ka noqoto dagaalka, siduu hadalka u dhigay Genaraal Taariq Almahdi. Almahdi wuxuu tilmaamay in quwadaha reer galbeedka ee bariga iyo galbeedka badweynta Atlantiga ay ka cabsi qabaan in gobolka uu ka qarxo dagaal ka weyn waxa hadda ka soconaya marinka Gaza, dhinaca baddana ay ku soo biiraan, taas oo muujinaysa in reer galbeedku aanu doonaynin quwado ay ka mid yihiin Masar, Iiraan iyo Sacuudiga inay qayb ka noqdaan dagaalka marinka Gaza ka soconaya. Sidoo kale sargaalkan wuxuu caddeeyey in madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi uu ahaa mid si cad maalin walba uga hadlayay in Masar marnaba aysan aqbali doonin barakicinta xoogga ah oo Israa'iiliyiinta ay ku wadaan Falastiiniyiinta shacabka ah, gaar ahaan in lasoo barakiciyo dadka shacabka lana geeyo ama lagu riixo saxraha Siinaa inay tagaan, maxaa yeelay barakicinta Falastiiniyiinta waxay ka dhigan tahay in si kama dambaysa loo soo gebagabeeyey qadiyadda iyo jiritaanka Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo uu sheegay in arrintan Masar uga dhigan tahay in lagu soo xadgudbay amniga qaran ee dalka Masar, islamarkaana aan loo baahnayn in arrintan Falastiin lagu soo gebagabeeyo in dadka loo soo barakiciyo marinka Rafax. Guud ahaan wararkaas ayaa waqti xaadirka aan ugu waaweyn. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, axaadiista, fiqiga, siirada iyo caqiidada adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Sidoo kale carruurtaada ku sugan dibadda ma la doonaysaa barashada diinta Islaamka? Ka mid noqo ardada fasallada cusub ee madarasada Alnaafic. Madarasadu waxay ku taallaa Nairobi, Kenya, ama kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.